Qorshe uu diyaarinayay Madaxweyne Axmed Madoobe wax ka badan 10 cisho, islamarkaana uu ku weeraray Raaskambooni oo markan fashilmay, iyo ciidamo tirabeela oo caawa markale isdhiibay. Muuqaalkan waxaan ku hayaa sargaal xalay uun la magacaabay oo maanta ka degay magaalada Kismaayo, Madaxweyne Axmed oo hor istaagi waayay. Xog umuurahaas la xiriirtan muuqaalka idinkugu soo gudbinayna, dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa la sheegay in 10kii cishe lasoo dhaafay weerar uu qorsheeyay inuu ku qaado deegaanka Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, goordhow oo mar kale ka fashilmay weerarkaasi. Ciidamo ku kala sugnaa deegaanada Buurgaabo iyo Madhamaato oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ah laba deegaan oo masaafo badan aysan u dhexeyn, mar kale waxay iska dhiibeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii halkaas ku sugnaa ee federaalka ay isku dhiibeen. Sidaan xalay idinla wadaagin, waxaa jiray culeys xal laga dareemayay deegaanka Kamboni, sidoo kalena waxaa jirtay feejignaan ay sameeyeen ciidamada halkaas ku sugan. Culeysku waxa uu ahaa weerarka uu qorsheynayay Madaxweyne Axmed Madoobe, laakiin si fudud ayuu ku fashilmay oo ciidanka iyaga oo aan dagaalamin ayay qoryaha kor u taageen oo waxay ku biireen xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Kamboni.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sidoo kale maanta waxaa Kismaayo ka degay sargaalkii lagu magacaabayay Carif Hir Salaad oo xalay loo magacaabay hoggaanka ururka 162aad ee ciidanka xoogga dalka, muddooyinkii ugu dambeeyayna ahaa taliyihii ururka 161aad ee kumaandooska Danab oo xalay un la magacaabay ayaa isla maanta waxuu ka degay magaalada Kismaayo. Sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe waa uu hor istaagi waayey sargaalkaasi loo magacaabay ururka 140, waa ururka 162aad ee ciidanka Danab ee xoogga dalka. Madaxweyne Axmed waxa uu si weyn u dhacsanaa inuu hoggaanka usii hayo Gaashaane Carab Dheeg oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, si gaara kumaandooska Danab, balse haatan eedeymo kala duwan loo haysto kadib markii uu ku milmay arrimaha siyaasadda, sidoo kalena uu eedeyn kala dullacay taliska xoogga dalka iyo sidoo kale wasaaradda difaaca xilligan adag oo maamulka Jubbaland xadgudubyada qaranka uu ku sameynayo, Ethiopian madaxda Jubbaland haatan ay markaasi garab u yihiin. Sargaalkan maanta ka degay magaalada Kismaayo waxa uu markaasi uu gacanta ku hayn doonaa ciidanka Danab ee ku sugan Jubbaland, si gaara ururka 162aad oo Carab Dheeg xilkaasi laga bedelay kadib markii xilgudasho la'aan iyo kumilanka arrimaha siyaasadda lagu eedeeyey. Xaaladda Jubbaland ayaa marba marba marka kasii dambeysa sii qasmaysa, waxaana xaalka uu kusii adag yahay Madaxweyne Axmed, maadaama haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay waddanka Turkiga, isla markaana uu kulamo la yeelan doono madaxa Itoobiyaan ah, lagana wada hadli doono khilaafka u dhexeeya labada dowladood. Haddii kulankaasi uu guul kusoo dhammaado, Madaxweyne Axmed waddadii ugu dambeysay ayaa kasoo xirmi doonta, maadaama haatan Itoobiya uu isku haleynayo, Itoobiyadina federaalka Soomaaliya ay markaasi kala hadlayso qaladaadkii dhacay iyo sidii xaggooda ay u sixi lahaayeen. Axmed culayska kusii kordhaya, sidee baa u aragtaa ciidankiisina is sii dhiibayaan, raggii uu ku tashanay oo Itoobiyaanka ahaane iyagii federaalka wadahadal uga soconayo Turkiga, lana filayo in kulankaas uu guul kusoo dhammaado? Aragtida Faadmaasad.